Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Siciid Daahir Cabdulaahi.
Iyadoo maanta ay ahayd maalinta Ciidul Adxa ayaa dhammaan muslimiinta ku nool xaafadda Islii subaxnimadii saake isugu soo baxeen garoonka weyn ee waxaa si weyn looga ciiday guud ahaan caalamka oo dhan, gaar ahaan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, dalka Kenya. Garoonka weyn ee Islii High ayaa si farxad iyo nabadgelyo ku dheehan tahay loogu dukaday salaada ciidda.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي أعماشii iyo sadaqadii iyo soonkii iyo salaadii aan samaynay ba Allah naga aqbalo. Waa maalin weyn, waa maalin ciida, Ciidul Adxa, oo dadka dhammaan isu soo baxeen. Sida Cabdullah arkaysaba, dadka sida isugu soo baxeen runtii iyo shacairta lagu yaqaano dadka bulshada Soomaaliya ee ku nool iyo islaamkaba, xaafadan Islii iyo waddankan Kenyaba, siday u Xuseen runtii maalinta ciidda ah waa maalinta aad u qiimo badan. Waxaan munaasabadan iyo fadliga macnaha iyo fursaddan uga faa'iidaysanaynaa halkan ka salaamo waalidiinteyda, walaaladayda, asxaabteyda, qaraabada, qoyskayga iyo dhammaan meel kastay kala joogaan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Aad baa mahadsantahay.
Ayaan le Cabdiqaadir Xasan. Maasha Allah, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah naga aqbalo soonka iyo salaada iyo ciidda aan tukanay oo ah Ciidul Adxa oo maantay si weyn loo isku soo baxay. Maasha Allah, muslimiinta meel kastoo ku sugan waxaan dhahayaa taqabal Allahu mina wa minkum. Allah naga aqbalo salaada, soonka, cibaadada. Yacni muslimiinta waxaan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala in loo gargaaro dadka masaakiinta waxba haysan insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa telefishinka weyn ee caalamiga Somali Cable. Maasha Allah, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Ismaaciil Aadan Axmed Ismaaciil Janna Gale. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Dadka muslimiinta oo maanta meeshaan ku ciidahaya waanu wada hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka barinay ciidan ciideeda kale kuwii ku gaaro waaritaan iyo waxdheef iyo nabadgelyo Allah naga dhigo. Meeshaan ummad badan baa maanta isugu timid, waa xaafadda Islii, waa Islihay. Marka waxaan rajaynaynaa dadka muslimiinta oo soo ciiday inay meeshaan hambalyada iyo maxabada ay maanta isugu imaadeen isu soo jeclaadaan. Meel kastoo muslimiinta joogaan Allah u naxariisto. Waana mahadsan yihiin dadkii ka qayb qaatay inaan meeshaan maanta isugu nimid.
Magacayga waa Cabdixakiim Faarax Fiqi. Ciidda wallaahi maasha Allah waa wanaagsan tahay.
Yaa halkan ka salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan aabbahaygii, hooyadayda igu qaali ah, kulli dhammaantood waa salaamaya iyo xaaskeyga.
Ciidda marka maxay kaaga duwan tahay ciidii hore?
Wallaahi maasha Allah, ciidihii hore ciidan waa isku mid unbay ii tahay.
Ciidan ciidii horeta waxay uga duwan tahay, midda kow waa ariga la qalay iyo waxaas iyo cuntada dhinacaas ay uga duwan tahay. Midda kale ciidan waxay uga shidantay jawigoo degan iyo meel degan aan joognaa iyo Islii waan raaxaysan.
Macali Ibraahim, maasha Allah, ciidda si fiican u ciidnay, waa ku faraxsanay inaa xaala dhahaa maanta si fiican u ciidno, ciidda noo si fiican u socoto, maasha Allah. Teeda kale walaa waa xilli iska qabow ay tahay. Ciiddii hore inkastoo ay ahayd xaaladhaa kuleel aa kusoo aadnay, laakiin ciidan maasha Allah.
Shukran. Magacayga waa Dardaan Mukhtaar Maxamed. Soomaalida dhan ciid mubaarak aani dha'aya.
Saciid Daahir Cabdulaahi, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.